Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Meel kastood adduunka ka joogtaan, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Haye, sanadka cusub barnaamijka waa isbedel hadda yaa 2024 oo noo soo biloobmay, ilaa hadda waa ku dhex jirnaa. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Programkan special waayo, video walba adeegoo idiin wataa. Marmar waa laga yaaba inay just a lecture tahay, kunasa ay tahay, laakiin inta badan hoosu dhaadhac waaye. Qaybta hoose kala deg adeega. Allah idiin barakeeyo, aamiin. Ka raali hada, dadka qaar ma fahmi karaan meesha lagala baxo adeega, halka aan wax ku qoro hoosteeda. Ya waxaan ka hadlaa, laakiin waa inay ku anfacaan. Waxaan ku anficin kasii soco. Dhiirigelinta inta ku nasato, saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Haye, caafimaad Allaha keena, dhiiga iyo dhimarka nabad ku raaco. Markaa idin dhiirigelinayo oon idin waaninayo, qasab idinkuma lihi, okay? Waa idin dhiirigeliyaa. Research waa sameyn kartaa, waa baari kartaa. Ummadda dhexgal, qof wareegaa war la yaalaagay, dadka dhexgal, dadka ku dhex wareeg. Waxa aan ka hadlaa ama aan kaa dhiirigelinaa ama aan kugu siboodaa, kheyrkaan kula jeclahaye, adna ila jeclo Ilaahay idankiisa. Ila soo fiiri. Anu marnaba wax chemical kulama jecli, wax jirkaaga dhibaato u keeni kara kulama jecli. Adiguna isla jeclo. Yaa wixii cusub caalamkaa jeclaa la dhahay, wax fiican isla jeclaada. Soo dhawaada, saaxiibtinimo wanaagsan. Jazaakallah, jazaakallah, jazaakallah. Inta mar walba ii duceyso, saaxiibtinimadana ay qaali ku tahay, kheyr Allah idin siiyo. Haye, dadka dhan lama wada qanci karee, qanaaca Allah keeno, aamiin. Soo dhawaada. Saa idiin sheegayba videogii hore, waxaan idin dhahay next video waxaan ka hadli doonaa madax xanuun. Horta marka hore madax xanuunka maxaa keeno? Dhafar, hurdadoona sinayn, calool istaag, difaaca jirka oo wiiqa ama difaaca jirka oo low noqdo, xanaaq, hawo durugta wiil doorahee halow ka tuurtaa, Ilaahay halow hanaga tuurin rabbiyo, hamiga badan. Adigu madax xanuun waxunbaa keeno, okay? Adigoo faraxsan oo nafaqaysan oo hurdo ka dhargay oo ducaystay oo baashaalayo, madax xanuun inta badan lama arko. Laakiin raalli ahaada, hadda xoogaa nalkaya dimd yahay, kii weynaa cid uga dimsi, waa la iga daba shaqeeya. Yaa hadda leenda ogaada ka warne iga qaata. Haye, Ilaahay baa wax naga og. Cayumanaaska wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dadka madax xanuunka u keeno. Cilada yaryar oo badan oon dhakhtarna lala hortagin, layskala tukubo, dadku ka cawdaan, haddii cilaaj quraan saa dhagta layskaga geliyo oo la laasinto oo Ilaahay talada la saarto oo weliba quraan saarkaas uu yahay mid continuous la socdo, kabacdina la qatimo, sadaqa lala baxo, caafimaad dad badan ay dhaheen long time ma arkin aan la dareema. Waayo, isha xaasidka waa khatar. Aan qofka xaasidnimada dareemayo isma ogaan karo. They don't even know why ay xaasid u yihiin. Dadka inta badan waxaa lagu qabsadaa oo loo quuri waayo wuxuu Ilaahay siiyey, ayagoo ismay siin. Bal maanta inkastay Soomaali tiraa quruxu waa gacan ku hayn, oo haddaad adigu isku rooroonaato, isnaanaashto, aad qurux badnaanayso, xoogaa aad yaa sambaatika lahaanayso, maa la dhahaa sambaatika, maa la dhahaa jiniyo, ilaa jiniyaa nagu ridin, xoogaa ilqabad wanaagsan aa lahaanaysid, ilaa adiguba tacab baa isgelisaye, intaasaa iswado isdhaqdhaqayso, is waxeynayse. Laakiin hanaanka guud Ilaahay baa baxiyo. Maanta indhahaaga siday yihiin ma bedeli kartid, suuradda korkaaga siday tahay ma bedeli kartid, taas Ilaaha kuu dooro, sax. Gacan ku haynta laakiin waa la sheegay. Soo mararka qaarkood waxa lagugu qabsana waa dabeecadaada wanaagsan Ilaahay baa ku siiyey. Meeqa qofaa rabi leh dabeecad wanaagsan haddana heli karin? Afka markay kala qaadaan meesha waa laga cararaa. So waa lagugu qabsanaa, waay aan aniga la qaqalafsanahay oo la taagtaaganahay, adigana aa ya okay u tahay.
Waa lagugu dhagaa. Okay, dadka qaar waa deeqsi, deeqsinimadaa laga raacay. So Ilaahay hana xifdiye. Adiguna dar Ilaahay, naxariis Ilaahay ku siiyey, garasho Ilaahay ku siiyey, Ilaahay baa wax kuu dhiibay. Waxay rabtaa ha noqoto xoogaaga, caqligaaga, dhaqaalahaaga, idea yar aa dhiibi kartaa, sadaqaysan kartaa. Allah kugu xifdiyo, Allah nagu xifdiyo dhammaanteena. Waa lagaa raaci karaa. Bal qof dadka salaanta Islaamka u quuri waayey, wax faa'iido lamuu sheega? Waxaanaa khatar, iska daa ma dhihi karaa? Waxaanaa fiicana, doono ma dhihi karaa? Ma dhihi kara, mana quuri karo. Wax wax quuraa markuu arkana ciil laba fiilo istaabanayso. Aan isha xaasidka halkaasi ka timaadaa. Yeah. Mararka qaarkood haddaad u fiirsato, waa ummadda haddaa u fiirsato, wax badan aa kala kulmee. And then kadibna maasha Allahda badi. Yeah, markastay waajib tahay, laakiin indhahaagu markay furmaan ood meel fog wax ka aragto, wax sokow qofkaan arki karinaa layiri, wax fogna ma arki karo. Marka markaad aqoon lahaato ood micnaha nolosha fahanto, haddii adiga dib laguu fahmay inaa wax fahansan tahay, xataa waa lagaa raaci karaa, because dadka wax fahansan xataa marbay quuri waayaan qof kaloo wax fahansan. Khatar maana sheekadaas. Soo dadka dhahaayo korkaa xanuuna, habeenkii hurdada hore uma helo, maxaan ku cagaha isaane, jilbaha saane, sometimes you never know, you never know. Tallaabo qaadkaa lagaa raaci karaa. Marka haddaa maanta oo dhan dhahno wixii fiican haysana waa la raaca, waa la raaca, dee nololba lama heli karee, waa la cadibnaana, waa la cadibnaana, lama heli karo nolol. Marka see nolol lagu heli karaa? Allah baxshe, ishas aqbal. Okay, Ilaahay ka magan gal, adiguna enjoy. Midda kale, Allaha noo kasta dhammaanteen, dhammaanteen, dhammaanteen inaan noqono qalbi qani, inaan qalbiga qani ka noqono, xataa haddaa baahan tahay, Allah qadaray. Marka dadka qaar saas maa, laakiin way dagaalamaan, waxayna u dagaalamaan waxaynan ayagu haysan bay dadka kalena u quuri karin. Taas waay qaracankooda, isha nacabka saasaa lagu helaa. So haddii madaxu ku xanuunayo, Ilaahay ha caafiyo qof walboo madaxa xanuunaye, Allaha xifdiye. Waxaa samayn kartaa qur'aansaar, nasasho, kun jeer raalli ahaada ya haka.com ya igu qaata. Marka Ilaahay baa horta wax naga og. Juucjuuca inta badan haddii layska quraamiyo, Allahna mootiyo. Qof walbana wuxu uu tabanayo wax ay ka walax tahay, Ilaahay baa naga og. Madax xanuunka qaarkood waa nafaqada jirka ka dhamaatay, hormoonka oo isbedelayo, cayumanaaska laakiin idiin dhuumanaya waxaas day tiri Soomaali waxa ka sokeeya day. So waa kaa, insha Allah ha leys quraamiyo, insha Allah sadaqana ha lala baxo. Wixii lala baxayna Ilaahay ha idinku xifdiyo, Allah nagu xifdiyo dhammaanteen. Soo dhawaada, welcome. Haye, gudaha waxaa inoo gelinayaa, intii taqaanaa taqaan, reer dabiib dad badanaa yaqaano. Waxaan gudaha inoo gelinayaa cap, hair capkan ama koofidan meesha barafkaa la geliyaa. Dabcan kuleylna waa ku isticmaali kartaa, qabowna waa ku isticmaali kartaa. So haddaa kuleyl u rabto, microwave-taa gelinay, but 30 second, 40 second will be okay. Markaa saas usoo bixisana, horaha ka saaranin, mara camal ku duuduub haddaa kuleyl rabto waaye. Ani weli ma arkin qof madaxa kuleyl u rabo, laakiin way dhici kartaa in loo rabo. Inta badan qaboobaa u rabnaa. Meesha barafka geli, markaa soo bixisidna horaha ka isticmaali, mara ku duuduub ama tuwaal xoogaa. Markuu qabowga iceka ka kala dego oo gacantaadu ay xamili karto ama korkaaga xamili karo, use it. So cold therapy wuxuu ka mid yahay waxyaabaha loo isticmaalo xanuunaadka sida migraine oo kale, periodka gabdhaha heloo kale. Intuuna dhiigga kugu dhicin ka hor waa la dareemaa. Haddaa daalantaho, shaqada ka imaato, madaxa ku xanuunaa. Haddaa soo kacdo, madaxa ku xanuunaa. At any time madaxa ku xanuunaa isticmaali kartaa. Rag iyo dumarna waa la wada isticmaalaa, laakiin fadlan dhakhtarkaada kala xiriir waxa keeni kara madax xanuunka ah ka cabanaysid. Weliba hadduu soo noqnoqdo, waa ayaama kabacdi hadduu marku xanuuno, waa laga yaabaa inay cilad yar jirto. Caafimaad Allah keene. Soo dhawaada, welcome. Isbedelka da'da way dhici kartaa in ay keento jir xanuun, sida garabka noo xanuuno, jilbaha noo xanuuno, sinaha noo xanuuno.
Ayaa dhici kartaa in maaragtay madaxana uu noo xanuuno. Marka definitely haddaa xanuunkaas uu soo noqnoqdo, weliba inta badan waxaa la yidhahdaa bishii mar ama laba haddaa la kulantid, hadduu iskaga dhadhow yahaaba kasii daranbo, then haa, dhakhtarkaaga u sheeg. Midda kale, gogashaa ku seexata fiiri. Sometimes barkinta waa andana ma ogin, isma dhahna barkinta anaa dhib keeni karto. So yeah, way keeni kartaa. Sidoo kalena haddaa qaylido ama lagaa qayliyo, dadka meelaha simxadda la ka shaqeeyo sida dukaamada oo kale iyo, way dhici kartaa in madax xanuun laga qaado ama dawaqaad laga qaado. So yeah, think about it, insha Allah. Midda kalena, haddii aad dareemeysid xanuun meel walba jirkaaga, fadlan Qur-aanka ku aqri, so you be okay. Gabdhaha qaar ama dadka qaar nasashay u baahan yihiin, wax kaloo ma baahno inay nastaan. So haddii jirkaaga uu yaqaanay wax sida hurdada duhurkii oo kale ama barqadii oo kale ama fiidkaa seexatid oo kale oo aa waayahan soo qaban weyday, way dhici kartaa inuu madax xanuun yimaado because of changeka ku dhacay hurdadaadii, isbedelka ku dhacay. Okay, haddii qof hadal lagu dhibo, sida hadallada damqashada lagu dhibo, oo qaadatid, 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 marka dambe jirkaaga way kasoo boodee, marka madax xanuun waa lala kulmaa markaas oo kale. So all cayumanaas maaha, lifestylekana way keeni kartaa. Haddii xataa qof kugu dhaga adag yahay oo qof sida ama xaajigaaga ama ilmahaaga ama anyway ciday noqotaba, qof kuu dhow, like Ilaahay wax kugu darayo zaa'id kuugu dhow oo meelaa kaga baxsato qofkaas lahayn, oo qofkiina xoogaa kalif yahay, yeah, dadka qaarkood madax xanuun. Marka Ilaahay kheyr ha keeno, hoosaa loo gelinaa bahashaan, sideedaba way iska fiican tahay. Marka waa ka caafimaad Allah keeno, aamiin yaa Rabbi. Reer Dabiib, reer Dadaal, daryeela inoo diyaarina. Daryeelkan wuxuu quseeyaa hormoonka baaba'o. Marka hormoonka markuu baaba'o waxaa lagu yaqaanaa symptom inuu keeno. Symptomyadaas waxaa kamid ah caada la-aan. Caada la-aanta koowba waxay ka bilaabataa baarisoo dhanba caadada daciif hadday tahay, haddayba maqan tahay, hadday isbedeshay cadadeeda, xanuun hadday wadato iyo wixii lamide, kulli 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 way ka mid tahay. So dhakhtarka markuu caadada kaa wareysanayo, hormoonkuusa saan u raadinaa. Marka waxba adoon ka nixin, akhbaar fiican sii dhakhtarkaaga si leveladaada loo ogaado. Levelada dhanna waxay ka bilowdaan ogaashada akhbaarta caadada. So please, hadday caadada cilad ka jirto, dhakhtarkaaga ha ka qarinin, sababta oo ah hormoonkaaga ayay ku cabiraan. Inkastay dhiigga u dhex marayaan, adigana waxaa ka cabanaysa in la ogaado waa muhiim. Haye saaxiibayaal, insha Allah soo dhawaada, welcome. Cashirka markaan soo daayo Reer Dabiib, Reer Dadaal, waa ogtihiin halkuu cabirayo, sooma dhoodhoojinta fertilityga waaye. Inta iyo adeega guud, adeeg kastoon idiin soo qaato, caafimaad Allah idinkugu daro, aamiine, insha Allahu khayr. Wixii idiin hagaago oo faa'iido idiin leh, Ilaahay baa idiin sahlay, Ilaahay ha idiin sii barakeeyo, aamiin yaa Rabbi. Linka qaybta hoosoo yaalaa waa saddex link: Amazon UK, Amazon.com oo Amazon USA iyo Amazon Canada. Haye, enjoy, caafimaadna Allah keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca, saaxiibtinimo wanaagsan, khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaanteen. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.